Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, gobolka Awdal, xiisadda halkaasi ka taagan oo cirkas ku sii shareeraysa. Xildhibaan laga soo doortay magaalada Saylac ayaa la afduubay laguna xiray magaalada degmada Xariid. Degmada Xariid ayaa lagu xidhay xildhibaan Xasan Nuur ayaa halkaasi lagu xidhay. Sababta loo xidhay waxaa la leeyahay waa aano, waa u awood sheegasho, waa xididowsiibid. Howlo waaweyn ayaa socda, waan dul istaagaynaa. Iyo militariga Somaliland oo lagu eedeeyey inay sii laba jibbaareen hubkii ay siinayeen maleeshiyada beesha Samaroon. Sidoo kale dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ololihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan oo saacado inooga hadheen, aduu hal maalin inooga hadhay, ayaa la filayaa Jabuuti in looga dareero doorashadii muddaba aynu ka soo hadlaynay ee kaambeynkii Jabuuti ka socday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay, mar kale ku celiyey, inuu guul weyn rajaynayo oo taariikhiya. Sidoo kale wuxuu ku baaqay musharaxiinta la tartamaya inayna cabsi muujinin, doorashadana ay doorasho cadaalada tahay, warbaahinta caalamka dhan ay si weyn u tabinayso, kasoo qaybgalayaal goobjoogayaal badan inay jiraan oo hataa goobta codka voodka uu ka dhacaya taagan inay jiraan. Haddaad shacabkiina taageera ka haysataan, buu yidhi, waad soo baxaysaan. Ani shacabkaa isoo sharaxaya, buu yidhi, oo uu ka wado ani kolley shacabkaa meesha i keenay, anuu isma keenin. Shacabka codsi ka yimid ayaan anoo Ismaaciila isku soo sharaxay. Shacabkaygu meesha i geeyaan ayaan ku kalsoonahay, idinkuna kalsoonaada. Waa war nin weyn Ismaaciil Cumar Geele xiniyiisu fulay, bannaankana waan iskeenay. Waan faaqidaynaa iyo xaaladda ka sii daraysa ee caalamka ka taagan. Dagaalkii Maraykan iyo Iiraan wuu laba qarxay, meel walba waa la isku hufkinayaa, gantaallada ayaa saa u sabaynaya. Dalka loo yaqaano Lubnaan dhimashadu way korodhay, 300 bay kusii cagacagaynaysaa, meesha dhaawacu uu 1500 kusii cagacagaynayo. Wax weyn baa taagan. Allahayow la kala miirayay milila khayr raacin bay taaganta. Markay khayr qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Xasan Nuur waa macallin, aan dhaho waxaan ka wadaa waa xildhibaan laga soo doorto degmada Saylac. Waxaa xabsiga u taxaabay militariga Somaliland, waxaana lagu xidhay deegaanka ama degmada loo yaqaano Xariid ayaa xabsi la dhigay. Waxaa la leeyahay isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Sandheere, Cabdullaahi Sandheere, ayuu khilaaf ka dhexeeyey. Waxaa la isku mari waayey war dadkan la isku baabi'inayo, hubkan la isku gudbinayo ee dadka Soomaaliyeed walaalaha ama labada beelood ee walaalaha la iskugu dhiibayo, wasiirow jooji, adaa kontraktigan soo qaatay. Wasiirow jooji, adiga ayaa dhibaatada ka dambeeya. Adiga Nimcaan Gaaxnuug waa taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa kontraktigan qaatay isku dhufashada, isku baabi'inta beelaha Ciise iyo Samaroon. Ka daaya dhibaatada dadka ku haysaan. Dadkani waa dad walaalaha, ayagaa iska kiin yaqaana, ayagaa is jecel. Laakiin maalinkii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ilaa maalinkaa maanta xabadda way ka dhacaysaa Salal, xabadda way ka dhacaysaa Awdal. Waxa ay uga dhacaysana waxaa waaye Samaroon iyo Ciise oo nabada. Waa guuldarrada Somaliland. Waxay daliil ka dhiganayaan in beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli ayagoo saaxiiba ay xabaddu bilaabatay, dagaalka si wada jira u galeen.
ay tallaabo hal mar wada qaadeen, Somalilandna ay ku jabiyeen dagaalkii ay la galeen. Marka Ciise iyo Samaroon oo heshiiya waa guuldarrada Somaliland, waxayna wada qaadi karaan tallaabo wada jir ah iyo dagaal wada jir ay ku qaadaan Somaliland. Marka si ayna taasi u imanin, waa in Samaroon iyo Ciise markasta colaadoodu ay joogto noqoto, isdagaalaan, dabka kala qaadan waayaan, dekanahoodu fogaado, meel nabad ka jirta ayna ahaanin, meel Isaaq iyo Somaliland loogu shirana aaban la helin. Go'aankaas uu Cabdiraxmaan Ciro qaatay oo wuxuu yidhi Muuse intii loo heshiiyey oo beelihii joogay ee dee dhulkan Laascaanood iyo dhulkaa joogay intay u heshiiyeen hal mar daadku uu qaaday. Marka waa in Samaroon iyo Ciise ayna u heshiinin Isaaqe, labadooda laysku dhufto. Marka wasiir Cabdulaahi Sandheere iyo taliye Nimcaan Gaxnuug ayaa barnaamijkan qaatay labadan beelood in la kala dilo, waana midda hadda taagan ee xalka loo layahay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca joogtada hawadda. Mar walbana hub casri ah ayaaba labada maleeshiya gacantooda galaya. Waad arkayseen hub Samaroon, saan ogsoonnahay magaalada Boorama meel waxay ahayd nabdoon, meel waxbarashada lagu dhulka Soomaaliyeed la dhaho, meesha dadku ay aadka wax u bartaan. Samaroon cilmi baa lagu tilmaamaa, laakiin maanta magaalada Boorama guri una qori oolin ma leh. Horeyna waxaad ogeydeen maalinkii barnaamijkii Saylac uu bilowday, markay dibadbaxayeen Samaroon, dhalinyarada waa kay la baxeen waraf gangis. Waxay ka wadeen baalka laqaadaha ee xadhigga la tolo ee laqaadaha shimbirta laga celiya beerta ee dhagax intay ku gurtaan bay ciidanka Somaliland kula dagaalamayeen. Afartameeye ku dhowaa la dilay, 200 ka badan way ku dhaawacmeen, hal qori AK-47 mana haysan. Maantana dhashiikaha, BKM-ka ee maaragtay shamshuutarka wax ayna haysanin male. Maalin kasta Boram waxaa ka soo baxaya dhalinyaro hubkaa ku qalabaysan. Maalinkaa xaggee jiray markii Samaroon ay booliska Isaaq ay magaalada dhexdeeda ku tooganayeen? Marka Somaliland baa hubaysa labada beelood ee walaalaha iyadaas ku jirtay. Marka labadan beelood walaalaha waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, culimada cuqaasha ha u istaagaan si dadkan loo nabadayn lahaa. Barnaamijku waa barnaamij siyaasadeed, Somaliland iyo Hargeysana laga soo maanguriyey. Qodobkeena ugu dambeeya, ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle doorashuu gelayaa maalinta Jimcada inagu soo aadan hadduu alluu yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay kaambeynkiisa markuu soo afjarayey in uu teeramkan qabanayo doorasho cadaalada, xor iyo xalaala, kasoo qaybgalayaal badan ay jiraan, goobjoogayaal, korjoogayaal ee Afrikaan iyo caddaan bale inay joogaan. Wuxuuna yidhi ragga ila tartamayow, shacabka ku kalsoonaada. Anigu 28 sanaan xilka hayay, haddaan mar kale isa soo sharaxay shacabkaa iga codsaday inaan isa soo sharaxo. Codsiga shacabka ayaan ku soo istaagay. Hadday shacabku waxay ii sheegayeen ay dhaheen isa soo sharax, annagaa ku rabnee kaama maaranno, mandiqadda iyo geeska Afrika kuu baahan, hadday runtoo tahay way isoo saarayaan. Hadday khayaali iyo durbaantub ahaydna dee inigaa soo bixi, inigaa guulaysan. Ee maalinka codku uu dhacayo oo hadduu lu yidhahdo maalinta Jimcaha yaynu u wada joognaa, fagaaraana lagu kala bixi, goobta codka iyo voodku ka dhacayana goobjoogayaal baa jooga. Waxaan ognahayba boqolaal qof oo Soomaali ah oo weriyaal, tiktokaro, siyaasiyiin, diblomaasiyiin ayaaba Jabuuti aaday oo arkayna inay ka qayb galayeen xafladaha ee kambaynka siyaasadeed ee Jabuuti ka dhacay inay ka qayb galayeen. Weriyaal kale oo waxaa jooga ajaanib ah oo Afrikaan wax walba leh. Marka Ismaaciil kuma shuban karo. Marka Ismaaciil hadduu soo baxo waxay ka dhigan tahay shacabkiisaa doortay, shacabkiisa u codeeyey, Jabuuti baa u baahan, geeska Afrika u baahan. Sababtoo tahay waxaan ognahay Ismaaciil meeshaa yarow maamulo ee halka milyan oo qof ku nooshahay, tiradaas saa u yaraad aragto, waa guddoomiyaha Midowga Afrika, waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Say ku noqdeen siyaasadda Cumar Geelle iyo Jabuuti halkaa ku gaadhay. Markay khayaar gabi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.